Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo ashe maandeeqe candhadii marise.
Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjada kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Sida caadada ahayd, caawa oo Sabdi ah ama galabta oo Sabdi ah, bisha Abriilna ay tahay 29, sanadkana 2017, waxaan idin leenahay mar labaad habeen wanaagsan. Waa anigoo Muuse Kuulow ah iyo Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji oo caawa si toosa aad idaacadda runtii ugu wada dhegeysan doontaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxaa kaloo caadada ahayd in runtii aad runtii kala socotaan Afro Mosaic Health Guide. Caawa waxaa runtii stuudiyaha qadka telefonka inagu soo tiigsan doonta Beverly John. Waxaa kaloo nala jooga Mr Williams, Dave Williams. First, I would like to welcome you.
Well, thanks again, and welcome to our listeners out there. It's wonderful weather today, and I hope everyone is enjoying. Thanks for tuning in to Radio Alif.
Thank you, Mr. Williams. I hope Mrs. Jones, Beverly, she's on the line. Hello, Beverly. How are you?
I am very well, thank you. And you?
Absolutely. Good evening again. And I really like it last week, the program and the topic was yam and really the benefit and the nutrition. And I hope tonight you have another topic. What will be the topic tonight?
Well, the topic I'm going to be talking about tonight, Moose, is bananas. And I'm going to be talking about the benefits of both green bananas and ripe bananas.
Okay, I will leave you, our listeners, and you. I know banana is really is most popular in my country and in all of Africa, and I really welcome you really to explain the nutrition and the benefit of the banana.
Okay, that is terrific. So shall I go ahead?
Yes, please. Thank you.
Okay, well, thanks so much again for having me on the show, and good evening to everyone that's listening. And last time I spoke with you, I talked about the importance of us following our ancestral diets. So the last time I talked about yams and the benefits of yams, because I know that most of us, once we've migrated from the country of our birth and living here in Canada, Toronto, we tend to move away from the foods we ate as children or even as adults. So last time I talked about the benefits of yam, and today I'm going to talk about the benefits of bananas. Now, that being both green bananas and ripe bananas. What most of us probably do not know is that bananas are very high in fiber. They're actually quite rich in fiber. So cooking a green banana and eating one green banana will provide us with somewhere around about 3.1 grams of fiber. The other nutrients that bananas are really high in, and this is whether the banana is green or whether it's ripe, potassium. I talked about the importance of potassium in terms of how it keeps our heart healthy.
And bananas are quite high in potassium. So, for example, when we eat one medium ripe banana, that provides us with just round about 422 milligrams of potassium. And that's about 12% of the daily value of potassium we should have in our diets on a regular basis. Bananas are also an exceptional source of vitamins, especially vitamin B6. And vitamin B6 is the vitamin that's needed for protein metabolism. And what that does is it enables us to maintain healthy nerve and brain function. So eating one medium banana supplies about 25% of the day's worth of vitamin B6 for someone who is over 50. And for someone who is under 50, it supplies about a third. Other vitamins that bananas are also high in, vitamin C, folic acid, niacin, and magnesium. There is also some copper and manganese in the green bananas. So basically, with green bananas, I'm sure that everyone is aware, the green bananas can be peeled and boiled, or they can even be boiled in the skin. There's absolutely nothing wrong with boiling them in their skin and then peeling them before they're served. Like yams, bananas are high in fiber, and bananas are also a complex carbohydrate. So what that means is it's much more filling than eating bread, and due to its high fiber content, it helps to keep us full. And again, this is how it helps for someone who is diabetic in terms of it being a complex carbohydrate and not being digested really quickly in the gut. So that way, blood sugar is balanced out. Now, what's also very different with banana is thanks to the fact that it's considered to have resistant starch. And what that means is that it then acts as a prebiotic, and a prebiotic means that that is a food that's very beneficial for the bacteria in our gut. So bananas, whether they're green or whether they are ripe, helps to keep our gut healthy. And so if we have gone away from purchasing green bananas and not having those in our diet, we should return green bananas to our diet. And at the same time, we should also eat ripe bananas as a fruit. And a lot of people will think, oh, ripe bananas aren't good because the glycemic index, I mean, that's the amount of sugar and how it's digested in our body, it's too high. But contrary to popular belief, bananas actually have a low glycemic index. And what that means is because it's a low glycemic index, it does not spike the sugar in our bloodstream. And so it balances our diet out, and it balances out our digestion and helps us to maintain a healthy level of glucose in our blood. Maybe I will stop at this point. Maybe I will pause at this point to see if there are any questions.
Oh, absolutely. It's really, people will call because we will announce the number, and really we will call you back. You have to stay on the line. Just we are going for the news very soon, and really when people call, we will let you know, and really because you are on the phone and people also will be on the phone, and we will let you know the questions and all that things. Yeah, and really people now listening, they have questions. I know banana is really one of the most famous fruit or vegetable really in Africa, and I know many people will call, even in Canada.
That's right. That's right.
Yeah, stay on the line. Just we will be tuning again.
Okay, that's terrific.
Haddana waxaan ku wareejinayaa Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji.
Soo gaarnay xilligaynu idiin soo gudbin jirnay wixii war dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka caawa waxaad si toos ah idinkugu soo gudbin doona anigoo ah Yaasiin Abikar iyo
anigoo ah Xuseen Nuur Xaaji. Kuna soo dhowaada warka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada Radio One wararkiis maanta aad ka maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay shirka bilowga bishan May ee sanadkan ka furmi doona magaalada London. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha iyo qaab dhismeedka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka hadlay doorashooyinka madaxweynenimo ee ka dhici doonta gabagabada sanadkan magaalada Hargeysa. Maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa warmurtiyeed ka kooban lix qodob ka soo saaray shirkii ku fashilmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo sheegay in doorashooyinkii dibudhac ku yimid. Guddiga abaaraha heer qaran oo maanta hortegay golaha baarlamaanka. Wararkaasi iyo warar kale waxaad ka dhegeysan doontaan Radio One Toronto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay shirka 10-ka bisha Meey ee sanadkan Soomaalida loogu qabanayo magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in shirkaasi uu yahay mid looga hadlayo horumarinta Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka London waa shir horta ka shaqayntiisu ay soo bilaabatay waqti dheer, ayna ka soo bilaabatay intaanba doorashada la gelin. Waa runtii shir niyad wanaag, si niyad wanaaga dowladda Ingiriisku iyo dowladaha kale ee saaxiibada nala ah ay ugu talagalaan, maadaama dalka dowlad cusub ay ka dhalatay, in mar kale la garab istaago dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, kaasoo looga hadli doono sideebaa wax looga qaban karaa nabadgelyada Soomaaliya, sidee wax looga qaban karaa dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, sideebaa wax looga qaban karaa dib soo noolaynta kaabayaashii dadka Soomaaliyeed lagu caawin jiray, sideebaa dowlad wanaag looga shaqayn karaa, sideebaa lagu gaari karaa hiigsiga aan rabno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa musuq maasuqa, isagoo xusay laga soo bilaabo madaxda ah ama mas-uuliyiinta dowladda ilaa iyo horjoogayaasha kaamamka barakacyaashu in aanan la aqbali doonin in ay wax musuq maasuqaan. Ra-iisul wasaarahu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloon sheegayaa, halkan ka caddaynayaa inaan loo dulqaadan doonin musuq maasuq. Haddii ay jirto qof Soomaaliyeed oo dowladda ka mid a, xukuumadda ku jirta ama guddiga ka mid a ama kaam qaxooti hor taagan oo qiyaamaynaysaa wixii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo sheegtaan aniga. Waxaan idinka ballan qaadayaa in lala tiigsan doono sharciga. Kuwiinan caadaystay inaad kaamam qaxooti u furataan dad dhibaataysan, ka hor istaagtaan in raashinka loo qaybiyo, eegtaan dad dhimanaya oo gaajoonaya, aad idinkuna iyaga u haysataan maxaabiis oo kale, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku amrayaa hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya amniga inay sida uga dhaqsaha badan arrimahaas wax ka qabtaan. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlahan ka shaqeeya inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda inteeda kale. Sidiisaba musuq maasuqu waa waxa aada u dhibaateeyey dalka Soomaaliya. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, nabadgelyada wax lagama qaban karo. Musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban, abaarahaanu sidaasay noogu soo noqnoqonaya. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxba lagama qaban karo. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qabanna, dowlad wanaag weligeed.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayey shirka Soomaalida loogu qabanayo dhowaan magaalada London iyo sidii xukuumaddiisa ay uga hortegi lahayd musuq maasuq.
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha iyo qaab dhismeedka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo baryahani muran badan uu ka taagnaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay qaabka loo fahmay dhismaha ciidanka qaran inuusan ahayn qaabka baryahan dooda igaga taagneed magaaladan Muqdisho. Maruu arrintaasi ka hadlayayna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqon doonaan 18,000 oo shaksi ama askar ah. Tan ayada waa ka shaafinay, waa aad baan ooga shaafinay. 18,000 waa ugu yaraan. Muhiimadduna ma aha 18-kaas inay tahay 18 keliya ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed wuu ka badan yahay, intaasuu ka badnaan doonaa. Tiradaasnu waa tira maanta inta dadka ama hay-adaha ama dowladaha aan xiriirka la leenahay ay iyagu yidhaahdeen awood baan u leenahay inaynu ka caawino. Dowladda Soomaaliya waxay haddaba bixisaa in ka badan 24,000 ciidan ah oo ciidanka federaalka mishaarkoodii. Marka taas waxay ku tusaysaa in dowladdu ay awood u leedahay in arrimaha ciidanku ay hogaamiso, gacantana ku hayso, dhaqaalahoodana ay bixiso. Marka taas waanu ka shaka bixinay, waanu ka shaafinay.
Tan xigtoo labaad waa qaab dhismeedka iyo arrimaheeda ay noqonayso. Qaab dhismeedka isku dhafka ciidan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee noqon doona, maxaa la oran jiray, iyo ciidamada gaarka u tababaran ama commandosta, intubana waa ciidamo dhismahooda lagu guda jiro oona noqon doona ciidamo aada u wada shaqayn doona oo dowladda federaalka hoos yimaada. Huhaada labaad ee ummadda Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu abuuray waxay ahayd in 18,000 keliya la rabo oo tiradii badnayd ee ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed aanan rabin inaan hadda tiradeeda halkan ku cadido arrimo difaaca dalka ku haysa awgeed, inay been tahay. Been weeye, waxba kama jiraan arrintaasuna. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka, weliba ragga iyo dumarka u dhaawacmay una dhimanaya habeen kasta ee difaac hore ku jira, in arrintaanu ay tahay arrin xasaasi ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba iyaga iskale ahamiyadda, wayna jirayaan, wayna jiri doonaan inta ayagu diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Xorriyadoodii iyo dadnimadoodii iyo xorriyadoo ka mid ahaanshaha ciidamadana ayaa u furan mar walba shakhsiga Soomaaliga ah maalinta uu dareeyo inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo lagu saleynayo baahida iyo dhaqaalaha.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Markana guddiga abaaraha qaran ee Soomaaliya ayaa maanta hortegay baarlamanka, iyagoo ka warbixiyey sidii ay u maareeyeen lacagihii gargaarka ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Somaliland weli lacagihii aan siinay 200,000 ayay gaarayaan, Puntland 373,875, Jubbaland 340,000, Koonfur Galbeed 320,000, Galmudug 325,000, Hirshabeelle 310,000, gobolka Banaadir 250,000, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn si gaara $100,000. Kalinka shanaad xataa lacag baan gaarsiinay dad meelo ku goodoonsanaay, $20,000. Maamulka Ahlu Sunna deegaanada uu ka taliya Dhuusamareeb iyo Guriceel $18,000 iyo raashin. Wadarta guud ee dhaqaale oo guddigu uu gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee dalka $2,363,875.
Laakiin dhinaca kale, qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid qaabkii guddiga qaran ee abaaruhu ay u maareeyeen sidii gargaarka lacagta iyo deeqda loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Anigaa personally codsaday deegaankayga inaan waxaan rabaa si ay wixii sax u noqdaan supervisorna looga sameeyo. Warna adeegso, annagaa diyaar u ah. Muhiim maaha in lacag la dhiibo dadka, raashin haddii loo dhiibo iyo la sii daawooyinka. Annaga constituencygeena annagaa naqaana, diyaaraan u nahay inaan ka shaqeyno, hana la diro. Isaga laftigiisa personally aan kala kulmay arrinkaasi, waa laga meermeeray. Xildhibaano badan oo annaga nala midna way jiraan oo rabo dadkooda inay u shaqeeyaan. Inaan shaqeynaan rabnaa, surweelka laabano. Maxaa ninka xildhibaanka kaa constituencyga loo aamini la'yahay?
Guddiga waxay ku yaraysay lacagta Somaliland. Somaliland ma dadkaa yar, ma abaartaa ku yar, ma maxay ahayd Soomaaliyana ka mid ahayn? Sababta lacagta 200,000 Somaliland loo siiyey, inta kalena 375,000 maamul goboleedeeda loo sameeyey, ayadana waa su-aal. Gobolka Sanaag guddigu maxay ugu been abuurataa 100,000 baa gobolka Sanaag siiyey? Waxa la sheegaba maaha 100,000 horta oo abaarahan dad loo diray, laakiin gobolka Sanaag waxba umay dirin, way ku been abuuranayaan.
Lacagta timid waa in lagu gadaa raashin, raashinka yimidna la siiyaa dadka. Kuwa doleedka Muqdisho joogo laftigooda amnigooda laga warqabaa. Waxa la siiyey oo la geeyey ma ku hakanayaan mise dib baa looga ceshaa? Ayay lafteeda in la fiiriya u baahan tahay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa waxa uu ka hadlay doorashada madaxweynenimo ee sanadkan gabagabadiisa ka dhici doonta magaalada Hargeysa. Silanyo ayaa waxa uu sheegay in aysan dhici doonin dibudhac inuu ku yimaado doorashada mar kale, ayna dhici doonto xilligii loogu talagalay. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Rajo weynahay inaynu nahay dal iyo dad isku wadi kara howlaha gurmadka abaaraha iyo ee dalkeenna iyo tabaalaysan iyo qaadashada kaarka codbixinta. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto wakhtigii loo cayimay ee 13-ka Nofembar 2017-ka. Waxaan leeyahay loo diyaar garoobo. Milgeeyo maamuus weyn bay tahay inaan maanta idiin soo gudbiyo fariin xambaarsan muhiimadda qaadashada kaarka codbixinta ee dalka ka bilaabmi doonta 29-ka Abril 2017-ka haddii Eebbe iidankii. Qaybinta kaarka codbixinta doorashada madaxtooyadu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa horumar iyo guul loo qaaday dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xorta ee xalaasha ah ee ka tisqaaday geyigeena hooyo. Sidaa darteed waxaan ugu baqayaa shacbi weynaha Somaliland inay qaataan Oo xil weyn iska saaraan in qof walba uu muwaadiniiba uu helo aqoonsiga codbixiyaha. Innagoo xogaal u ah, dareensanna xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ka taagan, kuna howlan dardargelinta gurmadka bulshadeenna abaaruhu saameeyeen, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa warmurtiyeed ka kooban lix qodob ka soo saaray wadahadaladii ku fashilmay magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkaasi oo uu ku saxiixnaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay weli diyaar u tahay in la wada dhisto maamul goboleed loo wada dhan yahay. Agaasimaha warfaafinta maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna Muxidiin Cali Jaamac oo arrintaasi ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka gobolada dhexe, xafiiska madaxweynaha, warqadda sumadeedu tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe 0121/2017, taariikhduna ay tahay 28-da bisha afraad 2017-ka. War-saxaafadeed. Muddo dheer dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo shacbigoodu waxa ay ku jireen isku tashi iyo iska difaacidda cadowga Al-Shabaab iyo horumarinta deegaanadooda, iyagoo aan wax taageeraa ka helin cid kale. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu codsaday in labada baarlamaan la isku daro oo ay wada doortaan madaxda sare si loo helo sinaan iyo wax wada qaybsi sax ah, balse kama suurtagelin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanan aaminsannahay in aan ka tanaasulnay wax badan sidii loo heli lahaa dowlad loo dhan yahay, iyadoon ognahay in ay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya horeyna u majaxaabiyey dhismihii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed loo dhan yahay, ayna ku yeesheen mudnaan iyo saameyn dheeraad ah xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aan 1: dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu weli diyaar u yahay in la wada dhisto dowlad goboleed loo siman yahay, lana wada doorto madax loo siman yahay. 2: waxaan si cad u caddaynaynaa wixii ka soo baxa shirka degmada Cadaado inaanuna qusayn, aqbalina doonin. 3: dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu sii wadi doonaa dagaalka ay kula jiraan nabadiidka, iyaga oo la kaashanaya shacbigooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 4: dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo socda hadda. 5: waxaan u mahad celinaynaa Allaha subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya sida wacan oo ay noo soo dhaweeyeen. 6: waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay nagala caawiyaan la dagaalanka argagixisada iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe. Saxaafadeedka waxaa ku siixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wabillahi tawfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha warfaafinta maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Muxudiin Cali Jimcaale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Xasan Gelle ayaa warbaahinta u sheegay in sababo farsamo darteed dib loogu dhigay doorashadooyinkii dhici lahaa. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedada marka halkan waxay ahayd jadwal baa annaga noo degsanaa. Jadwalkii noo degsanaa waxay ahayd maanta oo 29 ah inaan qabanno musharaxiintu inay hor yimaadaan baarlamaanka, ay jeediyaan barnaamijkoodii siyaasiga ahaa ee ay ku hagi lahaayeen waddanka. 30-ka oo berri anah inay ahayd maalintii doorashada loo asteeyey. Sidaa darteed annagoo sida aan hore usoo sheegnay ku salaynayna danta guud ku salaynayna, waxaan isla qaadanay guddigii haddaan nahay in wakhtigaa isaga ahay 30-ka ah lagu kordhiyo muddo 3 cisho ah in lagu kordhiyo, oo saddexdaa cisho wix qaabkii wax loo qaban lahaana ee aan caddayn doono ka hadlayno. Saddexdaas macnaha waxay ka dambeeyaan 30-kii oo bisha saddexdeeda haddii Ilaahay uu idmo yaa waxay tahay maalinta aan hadda u dooranay inay tahay maalintii doorashada madaxweynuhu ay dhici lahayd. Maalmaha ka horeeyaana sidaan ayay noqon doonaan. Bisha 1-deeda, 30-kii oo berri ah, diyaargarowgii iyo waxyaabihii kaleeto oo aan u baahnay maan sii dhammaystiranaynaa. 1-da bisha ee shanaadna waxay noqon doontaa maalinta ay musharaxiintu hor imaanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa ay ka soo jeedinayaan barnaamijkooda siyaasiga ay ka soo jeedinayaan. 2-da bisha waxaan hubin ku samaynaynaa Diyaargarowgii aan samaynay inuu sidii loo baahnaa uu meeshii loo baahnaa inuu gaarsiisan yahay iyo wixii naga dhiman. Maalinta ay bishu 3 tahayna waxay noqonaysaa maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayay noqonaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, Maxamed Xasan Gelle. Dhegeystayaal, waxaa intaas inagu dhammaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Warkana maanta waxaa si toosa idinkugu soo gudbinaya anigoo ah Yaasiin Abikar iyo
anigoo ah Xuseen Nuur Xaaji. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkiiga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Intaas waxaan kusoo gabagabaynay wararkii ay inoo soo diyaariyeen Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji. Haddana waxaan u gudagelaynaa qeybaha ugu dambeeya, hadduu Ilahi karaal noqdo. Yaasiin iyo bal Xuseenow, runtii arrimihii siyaasadda iyo wax walba waa ka wada hadalnay. Dalkii abaara aad u fara badan ayaa jira, bal xaggee wax marayaan? Waa inaan runtii laftirkeeda wax iska weydiinaa. Bal iyadana bal siyaasadda haddaan usoo laabano, bal shirka London ee runtii beryahan madaxa laiskula jiro, bal iyagana bal xaggee wax marayaan, bal Xuseenow?
Oo tahay Muuse, waad mahadsan tahay. Sidaan ognahay, dabcan abaaraha haddii aan ku horumarno, sida warkaba aad ku maqlayseen, Soomaalidu weli dhibaatooyinka abaaraha way jiraan. Warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga uga qaabilsan Qaramada Midoobay, UNHCR na waxay sheegtay, iyo weliba hay-adda cunnada, in abaaruhu ay weli taagan tahay ayna u baahan tahay gargaar deg dega. Dhinaca kale, shirka London, Muuse, oo aad ka dhawaajisay, haddii aan eegno warka waan kusoo qaadanay, ra-iisul wasaare oo ka hadlaya waxaa loo baahan yahay Soomaalida. Shirka waxyaabaha looga hadli doono waxaa qayb ka ah dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya, taasoo dood ay ka taagan tahay oo ah sidaan ognahay qaar ka tirsan baarlamaanka, waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynuhu iyo maamul goboleedyadu ay ku dhaliilayeen in qaabka loo wado in loo dhiso ciidan qaran aanay ahayn mid habboon. Waxay soo jeedinayaan in ciidan qaran oo qaab dhismeedka uu noqon lahaa ciidanka qaranka Soomaaliya laga wada tashto, madaxweynuhuna baarlamaanku uu hor yimaado ka hor inta aanan la gaarin shirka London. Waxay leeyihiin haddii shirka London lagu soo meelmariyo qaabka hadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba ay ku heshiiyeen, inay tahay mid aanan horumar dhinaca ciidanka Soomaaliya u horseedi karin.
Absolutely, taasaan beenahayn, Xuseenow. Laakiinse shirkan ma ahan kii ugu horreeyay ee Soomaaliya loo qabto. Waxa uu ka dhacay, sida aan xusuusano, Brussels ayuu ka dhacay, Turkiyana waa kii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay, kanna waa kii kale ee London lagu qabanayo. Laakiinse waxaa moodaa in siyaasadda Soomaaliya ay sii cakrimayso lana sii cakirinayo, because maxaa yeelay shirarkii ka horreeya deeqaha iyo arrimahaas ayaa laga hadlayay, dowladda federaalka ayaa kasoo qaybgelaysa oo maamulkaasi tood madaxdeedii iyo runtii mas-uuliyiinteedii ay wada socdeen. Laakiinse kan waxaa moodaa in wixii runtii si iskhilaafsan ha looga soo wada qaybgala laleeyahay maamul goboleedyadii. Waxaan la soconaa dalka Soomaaliya inuu federaal yahay. Federaalna sidiisaba waxaan la soconnaa in maamul goboleedyada hadda waddankan aan ku noolnahay ama waddankaas Maraykanka stateyada leh ama halkan provincialka wax la yidhahda leh, provincialka marka arrimo siyaasadeed ama international wax laga hadlaayo, runtii inay input yar iyo bal proposal inay ku darsadaan, laakiinse go'aamada iyo shirkaas inay si toos uga qayb galaan waa waxaan marnaba dhicin. Laakiinse bal siyaasadda Soomaaliya waa wax runtii waxa waaye aad moodo in lasii daba dheereynayo. Problemka Soomaaliyana waxa waaye khilaafkiisii iyo murankiisii mar walba waxa waaye in lasii cakriye ay bal u muuqato.
Waa tahay Muuse, waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya xal gaarto, horumar iyo nabadna ay ka dhalato. Inta aanan idaacaddeenna marka ay soo gaarto saacadda 6dii barka aynu soo gabagabeyn, Muuse, sidaad og tahay, haddii aan usoo laabanno dalkan Canada, gaar ahaan gobolkan Ontario aynu ku noolnahay, premierka Ontario Kathleen Wynne waxa ay 2 maalin ka hor ka dhawaajisay in ay soo jeedisay, islamarkaana lagu wada inuu dhaqangalo sanadka dambe, in la 24 sano iyo waxa ka yar ee daawooyinku dadka low income-ka ay si bilaasha ay u noqon doonaanoo iminka sidaan ognahay daawooyinka caruurta lacago badan ayaa dadka low income-ka uga baxda, taasoo ay sheegtay in ay muhiim tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa dhaqan gelaya in badan arrin aan ka hadlaynay oo ku aadan iskuullada oo tuitionka oo iyagana free noqonaya. John Toryna wuxuu ku dagaalamayay dhinaca housingka. Arrimahaas adoo soo koobaya daqiiqada noo hartay.
Runtii waa sidaa sheegtay. Horta hore September 2017-ka, sanadkan aan ku jirno, waxaa runtii minimum runtii ama dadka low income-ka ah waxa ardada loo ogolaaday inay jaamacadaha free ay ku dhigtaan. Caafimaadkana waa sida aad sheegtay, laakiinse waxaan la soconaa in wax walba ay politics iyo siyaasad ay ka dambeyso. Runtii waxa waa cod baa lagu dagaalamaya. Waxaan la soconaa inay mar dhow ee provincialka ay runtii election ay geli doonaan, waa sanadka soo socda hadduu Ilahay ka raali noqdo, 2018-ka. Marka runtii waa campaign runtii lagu wada jiro ee dadka lagu kala xodxodanaya, laakiinse dadka waxaa dan u ah wixii runtii danahooda ah. Haddii caafimaad free, haddii waxbarasho free ay helayaan, maxay ku diidayaan, Xuseen?
Waxaynu soo gaarnay xilligii aynu ka bixi jirnay hawada. Tan iyo intaynu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.